Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Noole weliba oo Ilaahay abuuray oo dunidan ku nool, waxa uu Ilaahay sidoo kale u asteeyey oo u sameeyey cuntooyin ku habboon oo wakhtiga uu cunayo naftiisu ay ku raaxaysato. Inta badanna makhluuqaadkaasi uu Ilaahay abuuray dhinaca cunooyinka way ku kala duwan yihiin. Qaar ka mid a ayaa jecel inay cunaan noocyada kala duwanee dhirta, akhtarka iyo midhahaba, xagga qaar kalena ay aad u jecel yihiin cunidda hilibka. Tusaale ahaan, annaga ka aadane ahaan waxaynu jecel lahay inaynu cunno cuntooyinka macmacaan sida keega, bariiska, lahooxda iyo wixii lamid ah. Sidoo kale ayda, bisadaha, waraabaha iyaguna waxay jecel yihiin inay cunaan cuntooyinka sida hilibka caydhiin oo kale. Bal ka waran bisada haddii aad isu garab dhigtid jeex hilib caydhiin ah oon la karin iyo jeex keeg oo aad loo macaaneeyey? Waxaa hubaal ah inay markaaba usoo ordayso dhinaca hilibkaasi caydhiin, sababtoo ah Ilaahay baa uga dhigay cuntooyinka ay ugu jeceshahay. Xagga geeluna ay jecel yihiin inay cunaan tiinka amba tiintiinka, oynu ognahay geedkaasi qodxihiisa iyo halistiisa, iyo geedka la yidhaahdo ciinka oo ah geed aad u qadhaadh badan haddaynu dhandhamino, sidoo kalena aad u kuleyl badan, balse iyagu ay ku raaxaystaan oo waqtiga ay cunayaan aad ay ugu raaxaystaan. Dameeraha, adhiga, looda iyaguna way daaqaan. Ma laga yaabaa inaynu aragno bili-aadan saasoo kale u dhaqmo oo daaqa? Haddii jawaabtaadu maya tahay, waa qalad. Bal hadda muuqaalkan haynu isla aragno. Waxaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa, aynu kaga hadli doonaa qoysas cuno cuntooyinka ugu layaabka badan adduunka. Neef adhi ah oo jiilaalsaday oo in muddo ahba aana arag meel doog ah, haddii aad geysid ood kusii dhex daysid meel dhir ah oo cagaaran oo doog iyo naacawda ka baxaysa aanad malaysanayn, maalintaas waxa uu noqonaysaa maalin ciid ah. Si fiican ayuu u daaqayaa oo dhargayaa. Dadka laftoodu waa jecel yihiin meelaha cagaaran, siiba dadka reer magaalka ah, laakiin dee uma daaq doontaan oo kaamara yar intay qaataan oo dhex jiibsadaan bay isku sasawiraan, deetana ay Facebook iyo meelahaas kusoo tuuraan. Laakiin dad waxaasi oo dhan ka dugan baa jira oo ku nool magaalo Garankuwa iyo wax noocaasi la yidhahdo ku taala South Africa. Qolyahaasi markay arkaan meel doog ah oo dhir ah, xaggaynu anagu igu sawiriyo wax noocaasi oo la oradno, ayagu way ku yaacaan oo intay dhex jiibsadaan bay sida adhiga daaqaan. Markaasay isku qabsadaan dhirta. "Uraha iga durug, intani anigaba iguma fille." Haddii ku arko mid ayaga ka mid ah adigoo ka obshaaxaya nis roodhiya la dhex fadhiya meel dhir ah, wuu kugu soo ortay. Xaggaad filanaysa inuu ku yidhaahdo "Abti, xoogay roodhida ii jabi," waxuu ka oranaya "Abti, in yar iga siko, dhirtana farsamaynayaa." Waa xaqiiqo jirta. Tuulada magaceeda Garankuwa baa la yidhaahdaa. Hoostan kugu soo qorayaa, kolley aamini maysida, internetka ka raadi. Cunidda hilibka looda oo keliya. Inta badan dhakhaatiirtu waxay nagula taliyaan inaynu cunno cunooyin isku dheelitiran, waxaana mar walba laga digaa in aad loo cuno oo la joogteeyo cunidda hilibka cas. Balse warkaasi waxa ganafka ku dhuftay oo gebi ahaanba baal maray qoyska reer Anderson oo ka kooban afar qof. Qoyskan ayaa waxay si weyn ula dhaceen oo ay aada uga heleen hilibka looda. Ma aqaan cuntooyinkii kale oo dhan miyaa u dhadhami waayey, waxay go'aansadeen inay keliya ku ekaadaan hilibka looda. Marar badan ayay tijaabiyeen hilibka digaaga, ka adhiga iyo hilibyada kale, balse ugu dambeyn waxay ku adkaysteen hilibka lo'da. Qoyskan ayaa 28kii sane u dambeeyeyba waxay si joogtaa u cuni jireen oo keliya hilibka lo'da. Marka laga yimaado layaabka cuntadan, markaad tidhahdo "Hilibka lo'da oo keliya ayaan cunayaa," xataa haddii baanu caafimaadkaaga wax u dhimin, dee jeebkaaga ayuu wax u dhimayaa. Kharashaan yarayn oo zaa'id u badan ayaa qoyskani kaga baxa bil waliba. Dhaqaale ilaa $2,000 kor u dhaafaya ayaa bishii keliya.